Baa guddoomiye degme lala rabay. Dabeetana waxaan ku sameeyey shaqadii ahayd fatin baa la yidhaahdaa baadhistii. Waxaan ogaaday ninkaasi inuu masaajidkaba ka xaday. Yaa maalinna afar ulood buu ka xaday wasaaradda arrimaha gudaha oo salaadiinta iyo cuqaasha ulahaa laga dhiga xagga hoose marka shirya lala gelayo. Afar ulood buu xado, afartiina waa lagu qabtay. Guddoomiye degmena waa lala rabaa. Dabeetana waxaan ku yidhi ma qorayo ee iska taga. Kabacdi dabeetana madaxweynihii bay iga dacweeyeen Daahir Riyaale. Daahir Riyaale habeenkii dambe aan u tago isagoo weli weydiin baan ku yidhi ma ku yimaadeen suldaan hebel iyo nimanka xildhibaanadii? Markaasuu yidhi waxaan ku yidhi aan Cabdilaahi arko. Waxaan ku yidhi haddaba adigoon ii yeedhin baan ku imide, ninkii waa tuug caynkaas siduu qosliyo kursiga ka dhacay. Cabdicasiis baan anuu fariin gaara farayaa maadaama uu hay-addii shaqaalaha yahay. Tusaalena waxaan ugu soo qaadayaa laba arrimood oo markii aan wasiirka arrimaha gudaha ay soo maray. Waxa weeyaan marka shaqaalaha la qorayo Cabdicasiisow in ay madax noqoto agaasimo guud aan soo on in horta baadhis lagu sameeyo. Labada tusaale ay soo maray waxa weeyaan nin baa guddoomiye degme lala rabay. Dabeetana waxaan ku sameeyey shaqadii ahayd fatin baa la yidhaahdaa baadhistii. Waxaan ogaaday ninkaasi inuu masaajidkaba ka xaday. Yaa guddoomiye degmena waa lala rabaa. Yaa maalinna afar ulood buu ka xaday wasaaradda arrimaha gudaha oo salaadiinta iyo cuqaasha ulahaa laga dhiga xagga hoose marka shirya lala gelayo. Afar ulood buu xado, afartiina waa lagu qabtay. Ninkaasaa guddoomiye degmo lala rabaa. Dabeetana waxaan ku yidhi ma qorayo ee iska taga. Yaa kabacdi dabeetana madaxweynihii bay iga dacweeyeen Daahir Riyaale. Daahir Riyaale habeenkii dambe aan u tago isagoo weli weydiin baan ku yidhi ma ku yimaadeen suldaan hebel iyo nimanka xildhibaanadii? Markaasuu yidhi waxaan ku yidhi aan Cabdilaahi arko. Waxaan ku yidhi haddaba adigoon ii yeedhin baan ku imide, ninkii waa tuug caynkaas siduu qosliyo kursiga ka dhacay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa Cabdicasiisow in afar caaqil ayuu nin saxiixoogii soo been abuuray. Markii warqaddii laga keenay baan arkay qalin keliya in lagu saxeexay. Dabeetana inantii xisaabi ahayd baan ku yidhi ii keen mushaharka cuqaasha warqadda ku qaato. Afartuba suulkay saareen, mid qalin wax ku saxeexay kuma jiro. Sidaa awgeed Cabdicasiis waxaan kugu dardaarayaa in waaxdaasi waa important dowladdii anagu markaygii waanu ku shaqayn jiray. Ya in waaxdaasi waa important shaqaalaha qoraysaan, weliba gaar ahaan dee kuwa seniorska DG iyo and so on ilaa wasiirada laga baadhaca. Intaa fariintaasaan ku faray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.